بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayaan weli ku jirnaa, khaasatan qaybihii su'aalooyinka iyo jawaabaha diiniga ah ayaan kaga sugannahay. Qaybtii ama xalaqadii 28aad ayaannu markaa maraynaa. Su-aasha 11aad tirsigii baana ka sii wadi doonaa. Assalaamu calaykum sheekh, Ilaahay ha kaa raali noqdo, allahuma aamiin. Cimrigaaga Allah kuu dheereeyo, allahuma aamiin. Sheekh, daawada jilcisada timaha dembi miyaa? Kalarka iyo madoobaysada iyagana dembi miyaa? Dhammaan waa wada dembi. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdaan hadday raggooda isugu qurxinayaan wax dhibaataa ma laha. Wax kastoo ragga la isugu qurxiyo aad bay u fiican tahay haddaysan diinta ka hor imaanaynin. Dumar isku kaya qurxiyaa balla'nahaye. Marka sidaa darteed Ilaahi subxaana wa tacaala dumarka Allah noo xafidee. Marka taa waa mid. Laakiin daawooyinkan waxaa la tilmaamaa waxaa ku jira ashyaa, sheeyaalkaasoo haddii tinta la mariyo ama ciddida la mariyo dahaar noqonaya, way daboolaysaa, sida meel sharooto saaran ama cajiin saaran oo kale. Gabadhu markay damcda inay qasli ka qubaysato ama dhiig ay ka qubaysato, tinteeda way daboolan tahay. Daawada kiimikada ku jirta ayaa ka dhigaysa. Saa darteed xikmada Raxmaan, cilaanka iyo daawada waxay ku kala duwan yihiin. Cilaanka meesha la mariyo biyaha toos bay u gaaraan, laakiin daawadu sidaa ma aha. Marka waxaa dhici karta gabadhu inaysan bixinba, aysan ka bixin janaabada, aysan ka bixin imtiqaanaa dhiiga xaydka marka laga qubaysanayo iyo wixii markaa lamid ah. Marka ashyaa kaloo fiican oo nadiif ah oon shakina ku jirin baa jira. Ragga haddaad isugu qurxinaysaan, haddaad adiga idinka isku qurxinaysaanba, taa markaa waa la samayn karaa. Amaa daawooyinka in la iska ilaaliyo yaan dumarka kula dardaarmi lahaa. Su-aasha 12aad, sheekh, waxaa kaloo arkaa calaamadda kiristanka marka indhahayga isku qabto, xitaa haddaan kala furo indhahayga qalbi ahaan ina arkaayo ayaan dareemayaa. Weligay diinteeda shaki igama gelin, alxamdu lilah, waana jeclahay isla islaamnimadayda. Waxay maxay yihiin waxaas? Xitaa haddaan salaadta xataa haddii salaad u taagna, salaad tukanaya dheh, waan arkaa calaamaddaas. Ilaahi subxaana wa tacala horta xishar Allah naga wada qabto. Waxaan joogi jirnay magaalada, waxaan filayaa qofkan inuu dibadda joogan waa suuragal. Hadda waan soo wada baxnay. Masaajidka aan ku tukanayna waxaa ku dheggan kiniisad calaamadda saaran. Shaydaankii wuu sii jiraa. Marka ma diidaynaa inuu horteena soo dhigay calaamadii kiristanka? Waa maya. Marka haddii aad joogto meel noocaas oo kale ah, Ilaahay subxaana wa tacaala intaad ka barido meel meeshaa dhaantoo ka khayr badan inuu ku geyn karo, wuuna ku geyn karaaye, Ilaahay ka tog subxaana wa tacaala. Marka haddii aad joogto meel kiniisadaha iyo waxyaabaha kale ay ku badan yihiin, marka saasaan dhihi lahaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha ku xafido adii intii muslimiin oo dhanba. Su-aasha 13aad, sheekh, haddii qof aan Alle dartii u jeclahay, qofkaasna aan doono, qofkaasna aan dano kale ka lahayn, wanaag iyo diinta aan ku jeclaaday, haddii aan u sheego oo aan dhaho dar Allan ku jeclahay, dhib miyaa? Aad ayay dadka u isticmaalaan wiil iyo gabarba. Qofkii qof jeclaada, Ilaahay dartiina ku jeclaada, ha u sheega buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay. Asagana ha dhaho Ilaahay ha ku jeclaada allihii aad dartii ii jeclaatay. Asna saasuu markaa ku jawaabayaa. Wiilasha wiilal way dhaheen, dhib male. Gabdho gabdho way dhaheen, dhib male. Wiil iyo gabar ajnabiya ma isdhihi karaan? Xadiisku waa caan baa la yidhi, oo wiilka gabadhu haddii ay dhahdo Alla dartii baan kuu jeclahay, dhib kuma sugna. Asagana hadduu dhaho Alla dartii baan kuu jeclahay, dhib kuma sugna. Laakiin bishardi waa in fitna aamin laga yahay. Gabar yaa ku taabta taagneed, Ilaahay dartiisaa kuu jeclahay, jaceylka bisuu fiirinaysa laga yaaba, soomaa? Wiil saasoo kalena markaa wuu jiraa. Marka haddii fitna laga baqayo, xataa Imaamu Nawawi kitaabkiisa Riyaadka wuxuu baab ugu samaynayaa assalaamu calaykum gabdhaha wiilashii ajnebiga ah haddii ay isdhahayaan, waa haddaan fitna laga baqayn. Haddii fitna laga baqaayo, hab la iska daayaba.
Hal iska daayo. Sababtu waxay tahay wanaagga la raadinaya haddii fitna ka sii timaado dhibkeeday markaa leedahay. Marka insha Allahu tacaala xaaladdu saasay markaa noqonaysaa. Su-aasha 14aad, sheekh, xilliga aan daahirka ahayn, yacni caadada, Qur'aanka ma akhrin karaa aniga oo daruuriyad u ahayn? Macnaha dugsi iyo macad ma dhigto, laakiin anoo kitaabka u dhowaan ma akhrin karaa? Waa masale waxoogaa laysku hayo. Waa akhrin kartaa baa la yidhaahdaa, weliba khaasatan labada hadda aad tilmaantay haddii aad tahay oo gabadha waxaa leeyahy suusan qur-aanka uga dhumin. Qaara 14 iyo 15 maalmood dhiigu ka socdaa. Ardadan hal mar haddii qur-aanka loo akhriyo oy baxaan, beri markay yimaadaan aysan haynin, way ka sii daran tahay. Qolan waxay yidhahdeen maya, iska sug inta dhiigga kaa dhammaanayo. Haddaad aragto walaasha oo qabta inayn qur'aan la akhrinin oo iska sugayso, waxba dagaal ha la gelin. Haddaad adigu qabto in la akhriyana, yaan lagula dagaalin in sha Allahu tacaala. Ee su-aasha 15aad, sheekh, waxaa jira oo dumarka isticmaalaan make up, maxaa kaloo waxaa kaloo la isticmaalaa geed bararka isha la geliyo, baararka isha la geliyo oo tin ah, dembi miya ayada iyo burukada? Maxaa farqiga u dhexeeya? Wax farqiga u dhexeeya ma jiro. Burukada madaxa la saara, tana ishaa la saaraa, waa isku qaab, waa isku samays. Sidaa darteed arrimooyinka aad tilmaantay kulli dumarka ha iska ilaaliyaano. Magabyada iska fiiriya, qaar qanasiir ku jiraa jira, qaar mataqaanaa wax kale oo aan diinta waafaqsayn laga sameeyey baa jira. Waxa laysku caddeeyo, waxyaabaha laysmariyo. Ummaddii maanta waxay noqdeen, khaasatan dumarka, wax jirka laga shaqeeya keliya. Qalbigay ka shaqayn jireen, ay wanaajin jireen gabdhihii saxaabiyaadkii, kuwii salafka ah iyo kuwii markaa ku xigay. Jirkoodan intay qubaystaan oo ay saliidaystaan, ay wixii boodar iyo wax kale ay haystaan ay marsadaan, iyo jilbaabkooda isku ridi jireen. Dahab lagama fikiri jirin, magab lagama fikiri jirin, waayo iimaanka iyo xijaabka iyo diintay haystaan baaba qurux ziino ugu filnaan jirtay. Kuweena inta shaytaan saaxiib la noqday ayaa haddana wuxuu ku sii kalifay oo mar kasta u tusaalaynaya inaysan qurux badnaynba, inaysan, waayo iimaanku ma jiro qalbigii, iimaankii ayaa yar haddii kale. Markaasaa 24 sac markay ka soo baxdo degmada Hodan, waa Soomaaliya haddaan ka hadalno, Hodan bay ka soo baxday, intaysan Holwadaag soo gaarin saddex mar ama afar mar bay maraayad isku fiirinaysaa. Waa aragteen soomaa? Boorsay furaysaa. An mar waxaan mar intaan tegey yaa waxaan arkay gabar saasay usoo socotay, boorsaday furtay. Waxaan u malaynayaa miskiin meesha fadhi inay lacag usoo bixinayso. Waxay la soo baxday mataqaanaa ku yar oo afka saas loo marinaayo, afka waxoogaa wuu guduutay. Haddana waxay la soo baxday, ii sheeg, waxay la soo baxday muraayad, saasay isku fiirinaysay. Subxaanaka ya Raxmaan. Marka waxyaabaha dumarka ay maantu samaynayaan waa arrin aad iyo aad shaydaanka yaa yaaban. Iska daa ee wax kale, shaydaanka wuxuu leeyahay kuwa xaggee ka yimideen, boodara wadata, shanlaa ku jirta, muraayadaa ku jirta, kii afka la marinaya ku jira, kii meesha sunyaha la marinaya ku jirta boorsada. Waxaad is leedahay gabadhan Ilaah baa xoolihii dahab siiyey. Markay saa u furto, xataa xusnu muslimku ma jiro. Waa muraayad, waa shanlo, waa make up, waa wixii markaa la mid ah. Marka waxaad dareemaysaa ziinadii iimaankaa ka maqan, ziinadii cibaadadaa ka maqan, quruxdii waxaa ka maqan Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala. Marka insha Allah aad ha loo dadaalo, rabbina ha laga baqo, dumarkana Ilaahay subxaana wa tacaala intay u soo laabtaan waxaan tin iyo weji iyo isha waxa la saaraa iyo lagu mashquulahaa, cibaadada Ilaah ha lagu mashquulo. Qofka ahlu jannaha ah, zumrada ugu horaysa jannada gelaysa, quruxdooda waa 14 dayax bisha markay tahay oo kale. Qaaraa meeshaana wax la marina, inta waxbaa la mariyey, markay ka hor yimaadaan inaad ka leexato wax ka cuudubilaysanaysaa qaarkood waxay markaa marsanayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo soo gargaaro. Su-aasha 16aad, sheekh, aniga oo soon laygu leeyahay, haddii uu yimaado soon sunno ah sida Cashuura, Carafa iyo maalmaha lamidka ah, ma soomi karaa? Ma wanaagsana. Soonka waajibka in la gudo ayaa fiican. Gabdhaha soomka lagu yeesho ama dadka soomanka lagu yeesho way iska fadhiyaan, way soomi karaan. Waxaad ka fahmaysaa Carafa markay timaado waxay ku leedahay soon ayuu leeyahay, ma soomi karaa? Oo kii waajib maxaa u soomi weyse?
Marka ugu horeysa Ilahay xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay: addoonkaygu waxyaabaha ku farad yeelay waxaan uga jeclahay inuu qabto ma jiro, haddana kama zuulo inuu sunnooyinka raacsiiyo xataa uxib, ilaa aan jeclaado. Maxaa laga bilaabay? Waajibaadka. Maxaa lagu xijiyey? Sunnooyinka. Marka inta waajib lagugu leeyahay sunno iska ilaali. Allahuma qof inuu ka fagto ama xanuun haaya ama dhiiggii wax badan ka socdo iyo wixii markaa lamidoo diidaya inay dhaafto maahane, inta kale soonka iska guda insha Allahu tacaala. Waa deyn Ilaahay, deynta Allahna ku xaqnimo badan in markaa la gudo. Meesha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.